Baa jira Sakaayo, shaqaa laguu doortay.
Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Ramadaan kariim. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed. Soo dhowaada kuwa reer waqooyiga aho, soo dhowaada, soo dhowaada. Aad baan idin salaamaya aad ummadda Soomaaliyeed. Soo dhowaada insha Allah bidmillaahi kariim. Waa ila didi abeesada oo malmal iyo dibqaad ho. Soo dhowaada. Aad baan idin salaamaya aad iyo aad. Aan isaga keen daliiliyo. Ramadaan kariim. Soo dhowaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaahi oo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygan irsaaka wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, Itoobiya oo baaba baaba u sugnaaday oo ay ogaan doontaan kuwan African Union ku jiro in ninkii uu duf ka daayo ula soo carari doono insha Allah bidmillaahi kariim sida ugu dhaqsaa badan leh. Ninkii afarta kooneba way kaga socotaa. Uraag iyo Canfar buu ku wareegayaa iyo kilarkii Soomaaliyeed. Uu leeyahay ciidama ha la keeno, ciidamana lama hayo. Nimankii dee asal Itoobiyaanka aa taqaaneen, Eritrea, Tigrey iyo Amxaar yaa iskaashaday. Oram difaacayaana kuma jira, waa yaacayaan dee oo dadkii lahaan jiray. Soomaydaan garan halkaasay horta ninkii badaheenna ku socday halkaasay waddadii ha raqlaysa isagii la maraysa. Dhulkanna Ilaah baa ilaashanaya. Ilaahay ila dad ma leh, dad ma leh Soomaaliya, dad ma leh ee waxay leedahay degaan yaa ayay leedahay. Horta ninkii baaba'asaa u sugnaaday wuxuu yidhi sirmaqabeen Alla u sahana, Alle ayaa u sahana. Bal Ilaahay baanu ku dhaariyey, waxaas oo baanad oo aan midna midgeyn ayaa dal laga dhiga. Yaa dal yaa dal ayaa laga dhiga. Waxaa innagii ummad isku midka ahaynna waa layna burburiyey oo waxayna burburiyeen nin dantiisa wata, tiisa oo keliya ayayna baabiyey innaga oo aynu reer ku dabagallay. Rogmadkeednu halkaas ka bilaabo. Waayahay, Alla calaamaha ka ifiyo, sidaa ha u baabaado, faatixaanu leenahay. Waayahay, sirmaqabe Allow saan. Horta Itoobiya saasay kugu daysa. Ninkii Tigrey iyo ninkii Eritrea iyo ninkii Amxaar iyo Allayrisu noqday, saasay ku galaysaa godkii madoobaa. Laakiinse markay soo firdhadaan qaxoontigooda inagu fara badanaya ee birta ha laga aslo. Yaa ila doqomaatiino waa idinka isku fooraro dhiiggiina qubaye, halkaasaa dhiig idinka soo baxa. Waxaa ku jeesataan idinka idin taalla. Waa hagaag. Taasi waa Itoobiya. Aanu galo, aanu gala dilaalkii. Ninkii dilaalka ahaa Ceel Afweyn Ee shuwaalada xidhnaa ayuu baha kala jafjafayaa. Bal nin reerkiisii challenge garaynaya Soomaaliya oo boqor isku sheegaya ka war. Iska daa Habar Jeclo, iska daa Hebello, iska daa Muuso, iska daa Biciido, boho boho yuu kala gurayaa. Oo aad aragteen oo indhihiinu maqraati yihiin uuslaha intaa leeg. Waxa uur ka buuxa waa kansar caloolaad, wallahi waa laga shubaa. Markaa wuxuu weydiistay 3 milyan, 3dii milyan buu weli u goolaaftamaya. Haddaba kuwa reerka ku socdo markuu qaatana Yurubtiisiba iska soo wareeya, marba tuumadii baa la gelinaya, laga soo shubaya. Ila ninkan wuxuu ku socdaa waa lacag, haddii kale wuu qarxayaa dee haddaan marba laga shubin biyaha. Waxaan uurka dhaamiyey waa waxa la yidhahdaa kansar caloolaad, waa biyo, biyaha ka dhaansan milila wuxuu ummadda u geystay Injineer Fesh, waxaa dhiig iyo balaayo u geystay. Waa yahay Ceel Afweyn. Markaa nabadeedu ma xidhmaysaa ninkii riday wado? Ila isaga ciddii qaban lahayd baa la doonayaa. Waa ninkii telefoonka ku hagayey. Ma la helayaa talo? La heli maayo. Sacad Yunus ma fadhiisanaya markay arkaan dilaal? U malayn maayo, ilaa caqla lagu wada hadlaayo. Taasina horta ilmadeeya Soomaaliya waa taa. Midda kale, waxaan arkay niman le sanadka dambe baarlamaankaan soo sharaxayna. Wuxuu yidhi halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaadii cagtiyo aanay kula marin. Bal ummaddani goorma ilbaxaysaa? Yaa bal hadeega, bal waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya, goormaa dadkani ilbaxaya? Bal kuwii hore aad doorateen eega, bal albaabkan garac horta. Nimankii aad doorateen meeye? Meeye reer hebeley ee milicda aad isu taagteen mee? Miyaan caqligani marna shaqaynay? Goormuu idin shaqaynaya? Ma jirto. Kii wanaagsanaa waa ka cararaysaa, kii xumaana waa dooranaysaa. Marka doortaan, matalan tusaalaan idin siinaya Soomaaliya, gobolka Togdheer ee magaalada Burco yaa laga soo doortay. Waa tusaale, xildhibaan laga soo doortay gobolka Togdheer oo reer soo doortay baana. Marka ugu horeeya reer bay soo doortay, marka xigtana gobol bay soo doortay, marka xigtana degmay soo doortay. Soo sidaa maaha? Ninkaygii reerku soo doortay ee gobolku soo doortay ee degmadu soo dooratay, Hargeysaan iska tegey, reer Hargeysaa baan u shaqeeyey. Waariya caruurtaydii iyo kuwan waxaygii oo dhan waa soo rarayoo waxaan keena Hargeysa, Hargeysaan keena. Waaya markaan Hargeysa keenay, walaalkay gaajo Burco ugu bakteeyey, walaaladay waskaga guur. Hadda waa ninkaygii gobolka iyo degmada iyo reerkuba soo doortay. Iska daa reer kale oo aan wax taro, degaan kale oo aan wax taro, kuwii aan wada dhalanay baan ka tegey oo Hargeysaan qasri ciyaalkaygiina bareefad gaadhi Leyla Calaawi ama fi aidho oo arkuleeshin ku baxaya baan fuula dig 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 Hargeysa. War xageed joogtaa? Malota xageed joogtaa? Maxaa finish. Waxaasaa haddaba aa ku shaqaysaan. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin oo laydin soomo, laydin salaaday, qofka dooranaysaan waa kuma? Waa nimaad baa garoonkiisa taqaanaa oo wuxuu yahay aad taqaanaa. Anigu siyaasi weligay ma taageerin, oo yogti ma taageerin, mana taageerayo. Waxaanan u taageerayn waa tuug beenawaasa, weli mid xalaal doonaya oo le war wax dee ummadeed ku hadlaya ma arag. Mid dantiis iyo gurigiisa wuu isagoo ordayuu ku imanaya. Reerku wuxuu u baahan yahay haddaa magaciibu doonaya inuu kugula dhuuqo. Waryaa, markii aad noolayd ee aadan waxaanba u cararayn weynu sugeyn, maxaad u qabatay? Iska daa cid kale, bal gurigiinnii ka war. Reerkooduu kala fadhay sidaa dilaalka dig. Haddaanu nahay beesha Habar Jecluu ku odhanaya, waa dilaal. Xaguu maraya? Buu kala fadhaya. Aye.
Makaa soo miidhan ayaa aakhira daba soconaysaa. Taasina waa taa weeye. Puntland yaana odhane Harti, Hartina wuu gebagabeeyey argagixisadii, uu ka takhalusay. ISIS ama Daacish waxay u taqaaneenba buurihii waa la liqa. Marka bal ilmaadeerayaal halka loogu galay waad aragteen. Inna lillaah warhaaye, siday xaggan u tageen? Ila markaan leeyahay ummaddan Allah watee, wax allaale waxa ay yihiin garan maan, Ilaahay baa ilaashanaya. Bal ajnabigaas intuu dhaafay oo buurahoodii fuulay yuu qota oo saldhigya ka samaysa, xaggay taagnaayeen dadkani? War bal indhaha fura oo waxaan idin ag maraya wada eega. Annagu yaabna oo fajacna oo ama kaagnay. Taasina ilmaadeeraya waa taa. Marka waxaan leeyahay horumar horta marka ugu horeeya, marka qaar horumar baa laga hadlaa. Horumar maxaa ka horeeya? Dad midoobay ayaa horumar gaadha. Horumar, horumar xagee horumar ka gaadhaya? Dadba mahaye. Ummad midaysan yaa horumar doonta iyo waxqabad. Anigu run baan idiin sheegaya, waa inaa midowdaan intii meel wada deganayba. Iminka gobolkan Togdheere, magaalada Burco inay midowdo weeyaan, xaqooda u midowdo. Ma aha inay balaayo u midoobaan, xaqooda waxay leeyihiin inay u midoobaan. Wallaahi ama kan ha ahaado, ama Ciise Muuse ha ahaado, ama Cabdalle Harab ha ahaado, ama Gabooye ha ahaado, ama Habar Jeclo ha ahaado, ama Habar Yoonis ha ahaado, nin dantiisa ama dan ay wada leeyihiin ka hadlaya arki mayse. Mid quri hadduu noo soo bixi lahaa reer keliya oo danta gobol ka hadlaya, waanu raaci lahayn, ummadda kalena waanu soo kaxayn lahayn. Ma jirto. Waa calaamo Ilaahay ka muujiyey, calaamo Ilaahay ka muujiyey weeye. Bal nimaan gobolkiisii u hadlayn oo aan Hargeysa la baayactamayn, maxaanu samaynaa? Kii ka soo baxay yaa intuu guuro ee ka ololeynaya milicda loo taagnaa ayaa onaya, "Bye bye Burco, waan kugu guuray, nabadeey, shaqa Ilaahay kuguma lihi." 45 baa ka soo baxay bari, 45 ayaa ka soo baxay ya. Marka waxaan leeyahay saaka waxaan idiin sheegayaa, anigu waxaan idinkala hadlayaa arrinkan aan idinkala hadlayaa waa arrin wanaagsan weeye. Waxaan idin leeyahay, waan idiin sheegayaa saaka, Soomaaliya horta waxayna haystaa waa dhibaatadaa weyn. Dhibaatada idin haysataa waa kaa. Qofka aad dooranaysaan waa kuma? Waa ina ayo? Waa ninkii goorma? Waa ninkii meelma? Waa ninkii kuma? Intaaba isweydiin karaysaa. Nin ordaya oo kuu yimi ha iska daba ordini, siriyo dhaameel loo qubaye. Isweydii, ila waa wada dhalateen. Ma jirto, ila waa wada dhalateene. Bal horta isweydii ninkan ku hor ordaya waa kaale kaale kaale, xagad socota? Ah, sidan iyo sidano waa naga joog adeer, naga joog. Waa garanaysaan ninka xilka qaadi kara ee nafta degaankiisa iyo dadkiisa naf u haya. Waayo marka guriga wada joogtaan ayaad garanaysaa nin waliba wuxuu yahay. Maaha mid uskag yar sita inuu been idin walay marba intuu guri yar kareeyo idinkula wareegaaliso. Anigu run baan idiin sheegaya. Marka waxaan idin leeyahay ka fiirsada, ama dee mar walba barooribe baroor ha kuu dhiibto, ila ka ilbixi maysidi. Ninkii yaabay dukaan yar buu ka furtay meel tuulaa. Reer miyigana wax ka tuugsan oo ka been badan, ila kooraskooda waan ku daalay, waan soo qaatay kooraska miyiga, waan ka qalin jabiyey. Been idiin sheegi maayo, kooraska miyiga waan ka qalin jabiyey. Ninka reer miyigaa nin ka tuugsan oo ka been badani ma jiro. Ayaa nin yar baa dukaan meel tuulaa uga furtayoo intaan roobku diin duufkaa ka daa nimankaa. Roob yari mau daayo, xooli mau dhale, wallahi inaanu ku oqon. Nin baaba yidhi macna male walaalkaa miyiya naag magaalaba. Nin yaabay dee, labadaba markay kaa marshaan moodka iyo noolka lama moodo inaa maalin qura meel kugu lanteene. Waa nin istadhigareeyey. Markaa kii dukaanka u yimaadaano abaaraha iyo amaah amaah, dabadeed roob kuma daa, waa qaxaan, meelo kale degaandeen, saan dee la odhan lacagtii keena.
Maalinta dumarka iyagoo soo socda dee kuwii ka ilbaxay ama iyo biraan keenaya adhigii baladeeg ka ilbaxay ama isiide iyo berri yaan keenaya adhi. Ka warrama Soomaali ya. Marka waxaan idin leeyahay, miyaydaan ka ilbaxayn? War shalay buu ku khalday oo doraad buu ku khalday oo tii ka horraysuu ku khalday oo khalad buu wadaa, iska qaba khaladkaa. Ma sidaasunbaad hadhowna waxaynu doorannay muxuu ahaa malax misari maxaa keenayba intaadan war wuxuu dooranay muxuu ahaa intaadan halkaaba gaadhin. Ninkani waa kuma ordaya, waa dilaal oo muxuu ahaa, waa ninkii Ceelaf Weyn degay, bax ka bax reer simbal. Waa ninkani waa kuma, waa dee kii xumaay berigii baarlamaanka ee regaysa, waa ina xinif eri nacdasha nacdasha keentay ee masaakiinta barakacyaasha baabi'iyey. Haye haye, intaasaad garan laada, ma intaasaad garan laada oo maalin walba aan kugu soo celiya? Xawayaankuba waa ogyahay xaafaddu yahay, xawayaankaa garanaya qofka u roon iyo qofka aanu roonayn. Ma xawayaan baa ka dheedataa? Allaa caqliga fuudil kaga shubi. Haddaba inoo soo qabto.
Sultaanow.
Ah.
Waan ku salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo aaladaba.
Waaye, salaamaynaa.
Qodobada aad akhriyaysid baan isul taagay. Ethiopian ka bilaabaya.
Ka bilow.
Ethiopia maaha Soomaaliya.
Waa run.
Ethiopia waxay isku haystaan iyagu xukunka ninkii xukumi lahaa qarannimada Ethiopia, nin cidda doonaba ha noqde, Oromo, Xabashi, Tigray, Uraag, waxa doontada ugu sheega, Ethiopia waa Ethiopia. Ma kala daadaadanayso Soomaali. Caqligeena qofka ninka Ethiopia ku qiyaasa waa ninka caqliga Soomaalida ku eega. Ayagu waxay ku taagan yihiin waa markayagii ana iyadoo Ethiopia ah. Taasi waa taa oo markaa taariikhdeeda 1400 oo sannadood eega uu taa eega. Marka ama Xabash ha yimaado ama Oromo ha yimaado ama Tigray ha yimaado, Ethiopia tegi dhan weeyaan wuxuu. Taa qodobkaas halkaasaan kaga baxaya. Qodobka labaad ee xildhibaanada ee aad leedahay reerkeena maxaa loo qaban wariow, markaad Suldaan Dubow reerkaa ku soo doortaan, wixii ay reerkaagu rabeen waad samaysay oo maxay rabaan? Reerku waxay rabaan hebel baas oo xildhibaan baanu leenahay. Waanay ku fadhiisiiyeen, waanay ku leeyihiin, waxay ku leeyihiin xildhibaankaygii waanu soo saarnay, laakiin wax kale oo ay kugu doorteen ama ay kugula xisaabtamayaan dee ma jiro. Waxaaga markaa danahaaga qabso ama Hargeysa fadhi ama Jabuuti ugo. Waxa weeyaan xilkoodu waxa weeyaan imise xildhibaan baa reerka usoo baxay, ninkan Suldaan Dubbe xildhibaankii reerka weeyaan. Waxaanaad aragtaa meel yar baan kaa tusaya nin xildhibaan hore ahaa oo xildhibaanadan iyo shaqadan iyo wasiirada iyo waxaan waa time aad dan aad ka shaqaynaysid waana expire bay noqotay. Adduunyada lama arag nin intuu xil qaaday ama councilka xaafadaada ama prime minister ama minister ama wadanka aad joogtid oo meelaha isagoo mar leeyahay wasiir hore, xildhibaan hore, war xildhibaan hore his expire weeyaan. Markaa titleka ayaa u odhanaya xildhibaankayga hore waa reerkiisii, reerkiisii baa u tahay ayaa xisaabsanaya waxaan. Marka adigu waajibaadkaagii waad ka soo baxday, reerkana wixii ay lahaayeen inay xildhibaan lahaayeen waad u dhammaystirtay. Taasina waa taa. Ceelaf Weyn baa ku hadhay. Ceel Afweyn iyo Boqor Cusmaan waa la isla meeraysanayaa, marba far baa guban.
Adeerow, horta halkaasaan kuu jecinaya, ay dhegayso. Adiga iga kala yaqaana boho, wallaahi been kuu sheegi maayo. Habar lamaanu maan anigu aqaan. Boho waxay yihiin jin ahaayaan, insi ahaayaan maaqan. Boho ayuu kala waad kala jilibyada kala yihiin waad garanaysaa. Intuu kala jarjaray yaa ihiidiisa yar maaragta, ihiidiisii baa meesha maraysa, maaha dee boho kale mari maaya wado haddaba.
Dee marka Ceelaf ay noqoto ohdii intiisa yar baa meesha martaa. Kowdhe, marka waa intuu ku xisaabtamayo waa hardlineskiisii. Markii qolada hore, marka hore magaca hore wuxuu kaga bilaabaa Markuu maraya Hargeysa Habar Jecluu kaga soo bilaaba, markuu bari yimaada Muuse Abokor buu ku xogsiiya, wuu sii soconayaa, jufadiisa yar buu imanayaa. Markaas riyo riyo qulux qulux kama ilbaxaan Soomaalida. Waxaan dhaqankana wadato oo wada jecel ya mana yidhaahdaan waa buugga waad noo akriday. Taasna waxa weeyaan Ceelaf Weyn iyo waxaan waa meeraysiga.
Haye. Sacad Yoonis, Sacad Yoonis Buur Madow ma hor fadhiisanaya?
May, may, may.
Raggeedii. Intaasaan doonaya
Daacad laysuma hayo. Waxani waa la iswada khiyaamaynayaa. Mar dagaal laha dega, mar labaatan dega anaa istagay. Marka waxa weeya meeshan dhowr jeer baa la istagay. Kitaabkuna waa kitaabkii, kitaabkuna waa kitaabkii, ragguna waa raggii, meeshuna waa meeshii, colaadiina waa colaadii.
Gii meeshii Colaadii.
Laakiin mid un baa lagu dadaalayaa.
Aha.
Colaadda lama dhamaynayo, waa la freeze garanaya, waa freeze fire freezer.
Waa gartay.
Markaad wax aad freeze garaysa talaagada hoose ee barafka gelaysid, ogo wixii maad tuurine waad qaboojisatay, meel baad dhigtay.
Hadhowna waa la soo saaraya. Ah, waa run. Waa run.
Markaad u baahatid baad daba ee ka soo saaraysa, leedahay war freezerka hoose inooga soo saar aynu shiilane.
Ay.
Haddee hilibkii talaagada aan geliyey. Marka colaadda annagu Cirif Weyn hadday tahay iyo barigaba talaagadaanu gelinayna. Iminka waxaa la isku haystaa talaagada geliya iyo imise sanadood baynu gelinaa talaagada. Ya kaasaa la isku haystaa.
Way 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 way.
Taa haddii la isla fahmo inta sanadood ee la gelinayo, dan wixii waa soo intaasunbaa la xisaabsanaya.
Waa gartay.
Tan kale la yidhahdo madaxweyne ku-xigeenkana waa nin la soo mustaafriyey oo Hargeysa laga soo mustaafriyey oo lagu mashquulinayo dhinacan Ceerigaabo iyo la leeyahay. Ceerigaabana way iyo Sanaagna way la taqaanaa shaqada iyo meeraysiga. Maalinba cid baa la odhanaya buurtii bay ka soo degeen, kaalay qaabil, kaalay halkan samay, waa dowladdii. Marka nin layska soo fogeeyo weeyaan. Waxa weeyaan haddii la rabana guriga ha looga dhisto waa la Ceerigaabana waxaa ka go-an in lala meeraysto gobolka Sanaag oo dhan, maaha Ceerigaabo oo dhan, Sanaag oo dhan cidda joogto oo dhani. Waxa weeyaan ninka odaygaa inaynu la meeraysano ayaa ballanteenu nahay. Waxna ma diidayno, waynu yeelaynaa, marba far yar baynu qaadaynaa. Ninka waa la soo mustaafriyey, Cirar wuu iska soo kaxeeyey, waay laba miisun bay wada fadhiyaan. Dee waxba kabo su'aal walba waa laga jawaabaya. Hadha wuxuu odhanayaa halkan markaan iyo ninkan Saylici oo kale ka dhigi mayne, maxaynu samaynaa? Waxaynu samaynaa shaqaynu samaynaynaa. Shaqadu waa maxay? Barigaynu samaynaynaa. Somaliland waxagee ka bilaabmataa? Somaliland waxay ka bilaabmataa Burco, Berbera, Hargeysa, Boorame. Intaas bay Somaliland ka bilaabmataa. Ceerigaabo iyo dhulkan barigana waa dhulka lagu murugsan yahay. Adeeg muran siyaasadeed, muran dagaal, muran qabiil ayaa yaalla. Marka isaga waxa weeyaan ninka madaxda iminka Hindiya oo prime minister ku-xigeenka Hindiya ama prime ministerka Bakistan oo nin walba u soo diray Kashmir oo yidhi Kashmir arrimaheeda keen oo Bakistan ku soo dir, ka kalena yidhi Kashmir ku soo dir Hindiya. Adeeg waa mashquulin moogtahay oo halkaa lagu markaa ninkan Kashmir buu yimid.
Waay.
Kaale halkaa igane. Waxaa kuu soo hadhay Burco iyo riwaayadaheedan iyo dadka meeshan jooga iyo Burco iyadu waxa weeyaan xisaabteedu raggan aad leedahay miyaa la keeno only waxa lagu garanayaa qiimaha ay leedahay. Iminka Burco waxaad aragtaa laamiyeer yar bay ranjiyeynayaan, waxbay samaynayaan. Waxa weeyaan ninka la yidhahdo ina Mooge baa Hargeysa yara nadiifiyey, Burcana way nadiifiyey. Dhaqankaana iminka markaad eegtid magaalooyinkii Garowe way isbedelaysaa, Hargeysa way isbedelaysaa, Burco waa taa isbedelaysaa, Muqdisho way isbedeshay. Marka waxa weeyaan waa loolan siyaasadeed, waa loolan magaalo oo la qurxisanayo.
Waa ta aynu jecel lahay inagu dee.
Ha, marka arrinkaa yarniyo arrinkaasi waa positive baa la odhan karaa, kudayashada inuu nin walba magaaladiisa qurxiyo. Iminka Garowe Garowadii hore maaha, Hargeysa Hargeysadii hore maaha, Muqdisho Muqdishadii hore maaha. Burcaaban la yaabay oo laamiyadii aan ka sheekayn jiray dub boorka uga jaftay oo hagaajisay oo bariishyadii oo la marmarayo oo wax walba la soo yaraagay. Marka so far halkaa markaad yeeratid waa positive baynu odhanaynaa.
Maamulkan kale ee Somaliland iyo Cira hogaaminayana wixii intuu u wada dhammaystiray waa ha fadhida farow, waa khuuradii. Waxaa ka baxay meesha nimankii hoteelada joogay iyo wiilashii yaryareed iyo heesihii qaranka, higsiga, himilada. Goormaanka ugu dambeysay kuwii koofiye baclihii iyo siyaasi madax bannaan iyo anigu waxaasaan lahaa iyo propagandadii faraha badnayd. Iminka beri dhexdaas waxaad maqlaysay Donald Trump.
Waar hadday shalay qorayeen, shalay.
Ah, Trump maya ee tii sidii xilligii Muuse.
Shalay.
Xilligii Muuse waxay ahayd gidaaradaa lagu dhejinayey, heesaa la dirayey, calamadaa la qorayey, de waxay ahayd indha ee iska xoorin. Nimankan iminka haystaa kamay hadal, waa sax may odhan, Donald Trump wuu nala socdaa may odhan, way iska aamuseen. Waayo beenay run maaha dee, waxan waa laga dharge dharge dharge.
Waa run, waa run.
Waa laga Laga dhargey adeegnaadan markaa dadku sidii hore taasna markaa waxaad arkaysaa in propagandadaasi ay meesha ka baxday.
Waa run.
Awal madaxtooyada ayaa lacagta laga soo sii jiray, sabaysta iyo balaayo iyo kujaro iyo waxbaa qaadka loo qaadi jiray. Afartaa dheh baa la odhan jiray, afartiina maanta way dhammaatay. Taasina waxaan odhan karaa un waxa keliya aan positiveka aan ka yaranasay waa heesihii higsiga himilada dalkeena. Allah, waxaas waa ka yaranasay. Anaaba isweydiiyo, wani waxbaa tabaysaa talo maxay ahayd? Marka raadiyey raadiyey, intaasaa igu soo baxday. Marka dhinacan kale Daacish aad sheegaysana, wallaahi waxaa hadhow un baan malanayaa inay declare ay qaadaan oo ay dhammaystirkii ay soo dhameeyeen. Meeshan waxaad arkaysaa nimanka bankarada iyo dhismaha dhisteen iyo waxaana ay maxaa la yidhahdaa macdan iyo dhagxaan baa meesha laga gura jiray. Waxbaa wax waa inaan ogeen. Soomaalida sideedana waxaynu ku jeednaa inagu inagaa isku maqan intaynu ummadaha kale ku maqan ku maqan yahay, innagaa weli isku maqan, innagaa jufooyin iyo afkeena wada eegaya. Marka maanta waxaan u malanayaa ninkaas Siciid Danay iyo arrimihiisaasi sooner or later waa u dhammaanayaan. Nin walba ha yidhaahdo waa been iyo waa jidad baa ilaa hadda laga dhaadhicin lahay, laakiin waxaan sugaya anigu raggaa waxaan ku ori waktiga ayaa inoo caddayn doona, waktiga ayaynu idila sugaya. Marka raggaa iminka diidana waxaan la sugayaa qofka haddii waxba rumaysan waayo waxa la siiyaa waxa la yidhahdaa waktiga. Hadda eeg, iminka meel baan kuu sheegayaa, nimanka Dhulbahantee markii hore intaan dagaaladii Sool dhicin garaad walba meel buu fadhiyey, laislama hadli jirin, waxbadu dhexdooday ka dhex taalay. Nasrigu Ilaahay u keenay oo Muusu Ilaahay u keenay. Maanta waa adiga arkaya inay cimrada wada tegayaan, wada xajayaan, wada socdaan. Nuur calaa nuur waxa weeyaan, waxa u yimid nasrigaa u soo degay. Innagaa hadhay, innagaa waktigu waa inagu socdaa. Maskaxdii weyn diidnay inaynu ka shaqaysiino. Only waxaa xalka keliya uu Ilaahay inoo keenayaa un inuu waktigii Ilaahay isagu keeno oo aynu ku sugno oo aynu ano wax waan daalay, waar dube, war maxagee albaabku furan? Albaab walba kaama furtay, waa furan, waxba ma jiraan, waa digii xidhay beri hore, kana waa digii xidhay beri hore, kana maxaa furan? Kaasaa furan oo kaas waa kuwaynu diidi jirnay muddada dheere, markaasaa idinagu wadaa oo dee kaa Ilaah baa keenay, maxaynu samaynaa? Doole xalka keliya ee inagu aynu sugano reer ahaan, Isaaq ahaan, waa albaabka Ilaahay. Wax kale oo aynu sugaynaa ma jirto, waayo albaabadii kale ee Ilaahayna siiyey ee yidhi fakera, caqligiina ka shaqaysiiya, maskaxda ka shaqaysiiya, adduunkan bini aadan baan mas-uul uga dhigay, waynu diidnay, cunfi iyo nacayb baynu ku bedelnay. Marka dooley yaa Allah buu leenahay, waanu annagu albaabadii waan iska soo xidhnay ee albaab bal adigu noo fur Ilaahayow. Marka isaga taa Ilaah baynu ka warsugaynaa.
Xilliga inoo keeno, waana khasab, khasab, waana ku khasbacanu markuu albaabka Ilaahay furo in la wada gelayo, waa la hubaa. Intaasaa kusoo xidhaya anugu.
Aad baad adeer u mahadsantahay, aad iyo aad. Waa hagaag. Ceelaf Weynna waa kaa karkariya inooga warramay. Dilaal iyo malaal iyo shuwaalle waxaanu ka wadaa ee uu baxo bahadii kale uu dhoobada ugu nabayo, ku cadaadinayo dhulka, uu boqojinayo, isagaa soo sheegi iyo ciddii nabadda la xidhi lahayd. Igabala Sacad Yoonis ku imanay eelka kii dhigay ergootag Sacad Yoonisow. Imikaba anigu idiin sheega, mas ninkaasi masiibo waxaan ahayn kama wada Ceelaf Weyn. Idinkaa wada dega, isma naqaan anigu, idinkana isma naqaan, idinka idin taalla saa ka yeeli lahaydeen. Ninkaa Ceel Afweyn inaa walwalka u raacdaan oo arrintaa naga soo afjartaan, walwalka inaa u raacdaan oo naga soo afjartaan. 100 jeer baa laydiin dhaartay. Gashi iyo godob uu leeyahay wallaahi ma jiro, waa la kala degi lahaa haddaa ninkaa alamjidka kaga dhigtaan. Anigu run baan idiin sheegaya, ninka fulaysanna hooya ma dhalin. Waa ka midka bodyguardka kaxaysanaya uu afka u duubayo si aan hadhow loo daranoo loo cunin. De bal waxa lagu wareegaye, bal waxa lagu wareegaye, waxaasaa rag soo doonanaya ya waaya. Markaa waxaan leeyahay saaka horta halkaasay hawluhu maraya. Dadkan barina waxaan leeyahay oo Togdheer ugu horeeyo, war noloshiina ka shaqeeya. Ma Hargeysa noloshaada ka shaqaynaysa mise Gabiili? Haddaadan noloshaada ka shaqaysan, yaa kaaga shaqaynaya? Bal ii sheeg. Bal cawaan qaawaney, South Sudaney, yaa kaaga shaqaynaya? Handicap, handicap. Midda kale, ila waynu ognahay qofku haddaanu garanayn meesha looga yimi iyo cidda u timi, dee inaadeer xawayaanka waxba kama duwana. Meesha laydinka yimi baan sheegay, Habar Jeclo ayaan kuu daliiliyey ee ku baabiinaysa waa ganacsato iyo siyaasi. Aday kuu taallaa. Waa ninkaa intuu kayuga aad u gasho V8 iyo qasriga Hargeysa ka dhisanaya Jigjiga Yar iyo ganacsatadaadii oo kaa tagtay oo uu caawinaya ninka Dahabshiil la yidhahdo 1.5 million jaamacadda Hargeysa Burcana uu nooha u buufiye uu yidhi waa ambalas. Oo tusaale adeerkii ruma, aabihii walaalkiina jiingada yaroo Sheekh Ibraahim oo kira ay naftu kaga baxday. Dadka aad daba socotaan ee aa leedihiin waa annaga kuwaa weyn, xagguu ka yimi? Wuxuu ka yimi xaggee? Meesha lagu yidhaahdo ii sheeg maxay ahayd ee u dhow Dhoqosh yaa uu ka yimi. Riig yar ugama qodin ee raaskiisu yaa sanbuur baa yaal ka ihiidiisaa taal. Markaasaad leedihin Dahabshiilla waa annagoo anageete. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi wax alaale waxaysato inaanu jiro. Jeel kastoo aad ku jirto inaanu kugu iman kuna oqoon. Waa loo tegey oo dagaalkan ka socda bari waa iyaga u taallaabu. Waa dadka aad daba socotaan ee noloshiina ku ciyaariya kala iibinaya, idinka idin taalla. Idiin sheegno, idiin sheegnay xaggee qalbiga Ilaahay kaa geliyey, kuu sheegay oo kuu sheegay yaa bal xaggaad ku socotaa? Waan kuu sheegay. Dahabshiil, Dahabshiil, Dahabshiil. Adeerkii ruma, aabbihii walaalkii oo jingad kiraa ku jira ayay naftu kaga baxday. 1.5 milyonna jaamacadda Hargeysa ku caawiye. Kala guro un adigu, kala guro, aday ku taal, kala guro, kala guro. Bal albaabkan garaac, muxuu aniga ii hayaa? Marka kii adeerkii ruma ayuu halkaa kaga tegay, aniga muxuu yahay? Dahabshiilow ina ayaa hooyadaana magaceed waas way daashadeen aniga halkan. Wallahi inaan aqoon meel alaale meel ku yaal ya goortaanu kala dhimanayna wuu ogi. Waa marka aan yaabay ee fajacay ee aan la yaabay. Waxaan tegey magaalada Burco dabadeeto. Hadda dhigaysta, waa marka iigu darayd ee aan ka quustay ninkanaad dahabshiilinaysaa. Wallaahi been idiin sheegi maayo.
Dabadeeto Burcaan joogay, inanaan adeer u ahay, halkanay taallaa imika, magaaladan ay deganta ayaa oo Hargeysa degan shacab ayaa tiri, "Adeerow, wiigan ugu dambeeyaad joogayso ii kaada." Wallaahi inaana been idiin sheegin. Adeer iga daama tegaya magaalada Hargeysa, col baanu nahay. Adeer ii kaalay, wiiga kugu dambeeya, intaasoo bilood baad Burco joogtay. Waaye waan tegey. Waxaa ii soo dirtay inantaan adeer ka waray lacag ayay igu soo dirtay Dahabshiil. Been idiin sheegi maayo. Waa tegey, sharcigaygii iyo waxaygii ayaa sitaa. Bal hadda eega Soomaaliya oo markay iigu darayd yaab ee aan cidle istaagay. Dabadeeto waan galay, dee waa isku laastine, aniga inantu isku mid, inantan adeerka u ahaa weeye. Haddee driving license-kaygii iyo baasaboorkaygii hadeege iyo citizenkaygii ayaan hor dhiga. Kan ma rabnee, sharci Dahabshiila keen baa laygu yidhi. Yaa xagganaan eeg, saasay rag u wada fadhiyaan, dee meesha fadhiya saasaanu egamse. Bal ma nin qabta eeg, sharci Dahabshiila keen. Saasaanu eeg. Markaasaa waxaan ku idhi, oniga waxaan idin weydiiyey, Dahabshiil ma dowlad baa? Dee maya, sharciga uu leeyahay. Dabeetana afkaan furta, mid baaba muraayadda iiga soo boodi gaadhay. Ana dhabanacas baan sitaa, wallaahi saasaan isiri ku dheh oo afka u geli. Mid reer Daahira, mid Xasan Daahira yaa soo dhiciba gaadhay. Halkanaa baashuna iga laalaatay iyadoo silsilad ku xidhan. Ile Booran baan iska eegayey, ninkaygii Booranta iska eegayey ee aad arkayse, afkaan isiri u geli. Been idiin sheegi maayo, idinka Ilaahay doono. Tii ka dhacday baa ka dhacday. Markii dambe la gartay baa maya, halkanoo qaar baa soo baxbaxay, maya, gudaha ay rasiidka ku soo qoray caynkan iyo caynkan. Muraar dilaac baana. Haddaba Dahabshiilka ka sheekaynaysa waa ninka noocaas kibir ee la leeyahay sharci Dahabshiila maleeda. Hadda waxaan meesha ku qoran maalintii bay igu dambeysay inay 13-kii ahayd baan filaya, 13-kii inay ahayd baan filayaa, ma hube, iyo 14-kii baanan u kala garanay. Ayuu eriyadaas ahayd, eriyada ayay ahayd. Waan quusta maalintii, waan ka dhaqaaji. Isma naqaan, meeluu jooga ma aqaan. Dadka wax ka sugayaana waa noocaa. Qof kale marka Ilaahay wax siiyo, hadduu alxamdulilah odhan waayo uu ka kubro oo maato guryahooda iibsado, aakhir waxa u dambeeya mataqaanaa inuu qurumo, qurun baa u dambeeya. Been idiin sheegi maayo. Oo kaasee de kiisii yaraa dowladda ay dhex wareegaalisanayaan. Yaa horta Dahabshiil baa laga sheekaynaya, waa kaa adeerkii ruma jiingad Sheekh Ibraahina iyo naftu kaga baxa oo karaa ranta haye. Markaasaa qaar leeyihin, bal Dahabshiila ya baleegte, Dahabshiil waa kuma? Nooho, nooho ayuu Burco buufiyey, nooho dameeshu ka yimi nooho. Markaasi waa ambalaas. Ha, shirkadda Dahabshiil caynkan iyo caynkana ayaa waxay ku caawisay. Waa maxay dee? Ka ilbaxay amaah iyo biraankeena yaadhi waa inaad ka guurtaa. Waxan haddaan eegta imka ka warramo, yani Dahabshiilo ima yaqaan, gaana ma aqaan. Ya muxuu yidhi? Hasarwicin, hasarwicin, qofkaa jeeda nin iska kaa dhigatiraya de, war hebelow wuu ku maqlayaa, laakiinse ma rabo inuu kula hadlo. Hasarwicin, hasarwicin, qofkaa jeeda. Hana sugin ninkaa marmay, hana sigan mar mooyaane ninku sarayna cafaallayn. Maxaad sidaa hebelow igu gashay? Isku qolaynu ahay, nigasiyaynu wada xidhannay, eedeento booran bay ahayd, kasii booran. Haddaan maanta nasiyo berkad yar istiraado ka qodo ee carriga Togdheer, muraadiyeyna muraad bay ga aasay. Hadda waa booran, booran ka aasaysa. Innaguna dad guryahood baynu ku soconnaa oo halkanaa salomadu baadi raadinaysaa, baadi yaa dhul aanay shaqo ku lahayn. Haa, barhebleeyo Qorulugud bay deganaayeen. Ninkayga arkaysan waxaan anigu soo joog ben yaa reer galbeed loo sheegi, baadil bay Habar Jeclo ku socotaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waayo dilaalkii Ceel Afweyn gubay yaa shuwaaloo soo xidhay, uu slaantaa lengta soo qoray, doonaya Sacad Yoonis mar labaad inuu khiyaameeyo. I don't think so.
U malayn maayo ninkaas Sacad Yoonisa 90-ka jeer loo dhaartay ee la gaaday inuu negotiation la gelayo Shuwaallo. U malayn maayo anigu, run baan idiin sheegaya. Markaa soo baxa, beentana ha la joojiyo, xaqiiqadaynu ka warramaynaa. Burcana waxaan leeyahay, Ilaahay haddaad garanaysaan danihiinnii Hargeysa yaallay, borojektiyadiinnii iyo waxa gobolkiinnu u baahnaa dirta, guddi samaysta ka madax bannaan maamulkan oo aan caaqila lahayn oo kaayagu ka kow yahay. Mid yaro fariido aan dhalay yay qabteen doraad, isagoo suuqiisaa maraya, ma yaqaano. Wuxuu idhi, "Aabba, meelaan hurre kusii mari jiray iyay qabteen, aan ku salaami jiray." Aabbaha soo qabta cayn karo. Nimankan ma garanaysa? Nina ka garan maayo, dama raaco. Fallaag baa dhalay waaye. Dabadeeto maxay yidhahdeen? Bu yidhahdeen, "Odayga naga qabo." Ya bal inankaygii bay ku diraya oo booran ay leeyahay, isaguna ma yaqaan de. Ya been idiin sheegi maayo, kaanaan ciidda iyo wax u dhegedayn. Marka Soomaali waxaan leeyahay, horta halkaasay maraysaa, halkaasaan u fadhiyayaa. Wallaahi Habar Jeclo waa kala hadhaysaa oo xaqiiqaday ku wada ku kala hadhaysaa. Been hebelkay abakor, hebelkay abakor way soo dhammaanaysaa. Nin waliba degaankiisa iyo intuu la digo wax la samaysanaya. Haddaanu nahay reer Burco, reer Togdheer iyo degaankeeda, waanu samaysanaya. Solomadowna hadday edab yeelan weydo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi uga barinayna. Dabataada aadan maayara iyo Habar Yoonis iftada ka geli doonaan iyo hawlaheennii aan isla garanayno inagu. Ila idinku garan maysaan, ma garanaysaan idinku hawlaheennii aadan maayare. Wallaahi bilaahi masaala solomada waa gaadhigan rarayay de reer wax reer Xuseen baa le. Ya marka waxaan leeyahay, waa la kala harayaa. Waa inaa xaqiinii iskuulkii Germany, khayriyadii uu dhagaxa dhigay, khayriyadii museum baa laga dhigayaa, museum guriga odayaasha ee gobolka Togdheer. Sawiradii raggii caqliga lahaayee aa baabi'iseen ee idinka tegey ya ayaa ka dhigaysaa. Caaqil soo dhig madax ku tiya ma arki karo. Lamber kow kaayaga ugu horreeya, wallaahi meel uu mar ninkii lahaa dee labadan daaradood wanigii idinka sheekeeyey, laba nin oo isu adeera, isu adeer, midna ilma adeer baanu nahay, midna adeer baanu ahaa, ayaa nimankii shidaalka keeni jiray weeyaan. Waxaan la laaminayo nimankii baa lacagaystay, waa lacagaysteen, waa lacagaysteen. Dabeeta iyagii baa isu uray. Afrikaan caqli male, caqli male. Nimankii ayaa isqabsaday oo baashii dee ku kibray. Adeero malaa kuwaa dharbay ka soo siistaa Eeraan, Imaaraadka keeni jireen dee. Markaasay halkan oo markaasaa Yamanta kootarabaan lagu geliya, Yamanta kootarabaan ay ku gelinaya maraakiib bilaal insurance. Nimankii waa dhargeen. Markay dhargeen ba iyaga isku soo jeesteen. Aan xisaabtano, wallaahi inaanan been idiin sheegin, wax kala qabtaan waaye. WhatsApp aan ku hadli jirno, labadii baan ila waa niman wax haystee, waa kibraya. Waryaala inay hebelow joog oo arrinka caynka iyo caynkaas. Adeero guddi kalay samaystaan, reerkaygaba ahayn. Xaqu qalin baa laga qaaday, min 100,000 bay shubeen oda US 100,000 waa la challenge. Kii caaqilka waxa uu dhex taagan yahay, midna waa adeer, midna waa ilma adeer. Wuxuu garan waayay labadaba jeelka ii dhiga, cid u tegi kartaana ma jiro, maca lacagtooda iyo hooyadood. Labadiibu la kala saftaa, marba mid buu tagaan yar soo siiya, ka kaluu tagaan yar buu soo siiya, kanuu tagaan yar buu soo siiya, ka kaluu tagaan yar buu soo siiya. Haye, xagee isla tageen? Wallaahi been idiin sheegi maayo, maxkamadda Hargeysa, Maxkamadda Hargeysa kala saartay oo kii gartaa oo dee inta 300,000 yaa lagaga cun oo US intaasoo riig bay reerka u goyn lahayd. Waa lay maqli waay. Labadii nin iminka domeel buu balan maraya, leesamadii bay iibiyeen, magaciiday ka iibiyeen, sida bay ku bayhoofayeen. Haye, kaasaa doonaya inuu yidhahdo reer baanu taliya, kala qaban waayey nimay ilmaadeer yihiin, nimay adeer u yahay oo is haystaa. Labadaba jeelkaa dhigi lahaa, sababna cid u tiki karta, cuntana looma geyn karo. Simbal ma jirto. Wuu la kala sabtay, marba mid baa 10,000 soo siiya, hebel waa ka daraya, ka kale u tagaa 20 buu uga dhigaa. Ninkaa la soo qabto. Nolosha markay halkaa kaa kula gaadho, aabaheed wastaa layaa waa bilaajaho.
Nolosha marka inay kula gasho filajaha layaa inaan daayay mood. Socod barashada meesha ka soo bilaabay haddaba saakaan idiin warramaya waa Ramadaan kariim. Socod barashada halkaasaan ka soo balay reer gurigayaan ka soo galay inuu baaba yahay oo waxaas haystaan. Shaqo yar baa soo baxaysa, ku dhalay buu wadaa oo waxa laala wax yaayaan jirin. Waa kuwan kale ma South African ba mise Ghana laga keena? Miyaan rogmadkeeday ahayn? Rogmadkeeday miyaanay ahayn? Marka waxaan idin leeyahay saaka, horta wax waliba waa sidaa. Inta aad waxaa daawanaysaana ee aad hebel u hamranaysaan, noloshaadii iyo degaankaagii iyo dadnimadaadii aad hebel uga hamranayso, wallaahi baadan kob caleen laga soo durdurinay. Waxa yar waa berri waad ka gaajoonaysa, berrito waa gaajo. Ha hamran xaqa markuu kuu muuqdo iyo wixii khaldan sheeg, laakiinse dulmi baan ku raacayaa booran, wallahi inaanan ku raacin. Iyadaaba iga aasaysa haddaan isaado barkad yar ka aqodo, iyagaa igu soo horreynaya dadka. Waayahay, inankii yaraayee Berbera oo ninkaas Cumar baa soo saaray, Maxamed Cumar, Maxamed Cumar Faarax, inankii yaraayee Berbera laga soo laalaadiyey jar. Waxbaan idiin sheegaya maanta. Inankii yaraayee 7 jirka ahaa ee saddexdan Ciise Muuse ee waaweyni jarka ka soo laalaadiyeen ee lahaayeen waxaa dheh, wax Habara walow ka jawaabtay miyaad aragtay? Wax Ciise Muuse ka jawaabay. Ninkiina negotiation baa u socda, waxaa la doonay wax yar intaa ina cidansiiyo oo aamuso. Horta waxaa egeg qofku markuu noocaa noqdo ee nasabadiisii wax yar waana la noolaan doonaa, laakiinse xeer weeye. 7 nin oo Garxaj soo waaweyn inay nin habar jecel, inan yaroo 7 jir oo habar jeclaa intay qabtaan sidaasi leegu galaan. 8 nin oo habar jeceli sidaasoo kale, 8 arabi saasoo kale. Ogaada, waa xeer Habar Awal dhigtay oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi oo aaladdaa ku jiray. Markay baroorato waa lasoo hordhigaya. Ogaada, ogaada, xeerkaasi waa xeer Habar Awal xidhay. Inan yaroo sabiya oo 7 jir inta jar laga soo laalaadiyo oo Habar Awala oo layaa hooyadaa waxaa ku samee dheh, hooyaday waxaasaan ku sameeyaa dheh, hooyaday waa caynkaa dheh. Ogaada, annagu iskama soo galla aaladda. Wax laale wax ka hadlay oo Habar Awala markaa waa ku wada socdaan dee, waayo qof baa soo fadhiisan lahaa, no matter who, ama cumaamad haysto ama siyaasi ahaa ama qof caadi oo dhaqan leh ha ahaade ayaa soo fadhiisan lahaa. Arrinkaa Berbere ka dhacay inanka yara nimanka Ciise Mus ku sameeyeen waanu ka xunnahay, xaal baanu ka bixinay, kumana jirto. Nimankana sidaa ha loo galo ma jirto, waayo waxay ku wada socdeen in Habar Jecla sidaa loo galo. Habar Jeclaan haydhe baldeeg magacaa la baabiinaya, yaa baabiinaya? Ninkaa shuwaalada xunanay dhigadhigaa gashaday dee iyo wasaqyada lagu shaqaysanaya. Maaha aniga, not me, aniga maaha. Kii dhalayna waan la hadlayaa lahaa, xitaa magtiisa qaadan maayo. Ii xidhan aa ku sugayaan, halkaasaan ku fadhiya. Berberana waa lay fadhiya, ogow. Ilaa Ciise Muuse la soo hadlayo isku dhiignayde. Waxaan ka naxayaa Ciise Muuse waxay sameeyeen. Ogow, Ciise Muuse ay soo sheegaya waxaad qaadatay, warqoonku wuxuu yahay iyo sidaad u qaadatay iyo wax lagugu aaminsiiyey iyo inay cidintaa u tagtay. 3 casho waa ti lagu yeedhay. I don't know, waa sugayaa. Hadhowna halkaasaa lagaa sheegaya waxay aad samaysay qaadatay. Ogow, daawashaanu nahay, daawashaanahay, daawasho ku seexo kusoo toos, yaa ku seexo oo kusoo toos, ku seexo kusoo toos. Yaa intaasaan saaka Soomaalay aan ku soo gabagabaynayaa. Ramadaanna 10kii dambaynu gelaynaa insha Allah. Hala ducaysto, hala ducaysto, ummadda Soomaaliyada loo duceeyo meel kastay joogto, meel kastay joogto ducaysta in Ilaahay quluubtiina isu soo jeediyo oo Ilaahay dadkaa idin baabiyey idinka qabto. Salaatuleyl isu soo taaga, Ilaahay waa qabanaya.
Qafuur raxiim wogiya dulmana. Intaa ayaan Soomaalay aan kusoo gabagabaynayaa. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageena dambena. Assalaamu calaykum.